Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah heshiiskii Muuse Biixi Abiy Axmed oo qarka u saaray in gebi ahaanba la laalo. Haddaba wararka ugu dambeeya saaxiibayaal, Somaliland oo ay ka shakisay Abiy, Abiyna waa uu ka shakiyey Somaliland. Soomaaliya oo qaata tallaabooyin waaweyn, ciidankii ugu badnaa oo xuduudda ku wajahan, iyo wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal ayaanu faaqidi doonaa oo aan falanqeyn gaara ku sameyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Itoobiya culeys badan ayay wajahaysaa, Somalilandna si la mid a. Haddaba qodobadaas ayaanu faaqeyn doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Itoobiya waxay wajahaysaa culays aysan filayn kadib tallaabooyin culus oo caalamku iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday. Addis Ababa ma aan waa suuragelin mana aysan sugin in Mareykanku istaagi doono halka uu sida degdegta ah uga istaaga damaca ay rabto inuu ku qaadato qaybo badan oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Hadda waxaa shaki weyn uu ka dhex jiraa Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya kadib markii Somaliland la aqoonsan waayey, Itoobiyana ay damacday in ciidamadeeda ay gudaha usoo geliso goobtii la siiyey oo biyaha 20 kilomitir ka mid ah. Somaliland waxay u aragtay haddii Itoobiya iyo ciidanka Abiiba ay qabsadaan biyahan in wax aqoonsi aysan heli doonin, taas ayaana keentay in kala shaki ay galaan labada dhinac. Waxaana hadda muuqata in durbaba la laali doono heshiiskaasi, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyin cadcad oo uu caalamku kaga markhaati furay in Itoobiya aysan biyaha Soomaaliya usoo dhowaan karin. Heshiiska Addis Ababa ee ku dhex mareen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in saldhig badeed joogto ah la siinayo Itoobiya, taasi oo ka dhigay inuusan heshiiskan ahayn mid sanado kooban ku eg, maadaama heshiisku uu soconayo in ka badan 50 sano. Ma jirto meel ay u noqon doonto Itoobiya haddii ay mar gacanta ku dhigto halkan loo xariiqay. Caalamka ayaa si weyn oo weliba degdeg ah waxa uu kaga soo jawaabay xiisaddu, waxaana ay kasoo cusboonaatay Geeska Afrika xiisadan marka loo eego Soomaaliya iyo Itoobiya. Mareykanka oo ah dowladda casrigan ugu awoodda badan uguna quwadda weyn ee adduunka dhan ayaa qaaday heshiiskan waana uu laalay, waxaana uu ku sheegay in ay been tahay ama been abuur ay tahay heshiiskan, maadaama dhulka Soomaaliya muqadas ay tahay in dowladda Soomaaliya lagala gorgordamo. Mareykanka dowladda casriga ee dunida ugu awoodda badan ayuu hogaaminayaa, waxaana ay sheegeen inay ixtiraamayaan madax bannaanida Soomaaliya ee waafaqsan xuduuddii ama xuduudihii 1960-kii. Midowga Yurub ayaa sidoo kale ganafka ku dhuftay is-afgaradkii uu Muuse Biixi isku dayay in Itoobiya uu ku siiyey qaybo badan oo ka mid ah biyaha Soomaaliya, isaga oo og in weli Somaliland ay hoos tagto dowladda federaalk Soomaaliya marka laga soo tago gadoodkii ay ku maqnaayeen 50-kii sano. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee guud ahaan Afrika hogaamiye ee Muuse Faki Maxamed waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan xiisadan ka dhalatay heshiiska ay kala seexdeen Itoobiya iyo guud ahaan Soomaaliya, inkastoo markii dambe ay ganafka ku dhufatay in heshiiskaasi laga noqdo. Muuse Faki waxa uu ku baaqay in la muujiyo deganaan iyo istixgelin ku timaada labada dhinac, inay fiiriyaan in gobolku uusan wax dagaala ka dhicin si loo yareeyo xiisadda ka dhex taagan guud ahaan dowladda federaalk Soomaaliya oo diidan in Itoobiya ay soo tallaabtay iyo Abiy oo raba in biyaha Soomaaliya uu qaato. Waxuuna intaasi kusii daray in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa si degdeg ah u qaabishay sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyada oo kala hadashay xiisadda cusub ee gobolka iyo xoojinta xiriirka labada dal. Baarlamaanka Carabta waxa uu si buuxda ula saftay Soomaaliya. Dhammaan dalalka dowladaha ka ah iyo ururada ilaa iyo hadda soo hadal qaaday xiisadan ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Itoobiya waxay la safteen guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale Muqdisho waxay ganafka ku dhufatay oo ay waa ashtaka ka gudbisay qoraal Arbacadii kasoo baxay xogayaha ururka IGAD bilowgii colaadda, waxaana ay ku sheegeen in Itoobiya ay la safteen. Sababta ay adduunyadu ula safatay Soomaaliya waa heerarka uu la egyahay gafka ku dhaqaaqday Itoobiya iyo sida indho la'aanta ah ay u dooneyso inay bad ku hesho. Midowga Afrika waxa uu ugu baaqayaa Soomaaliya iyo Itoobiya in wadahadal la furo. Ma jiro ilaa iyo hadda dal, ururka ama hay'adaha caalamka ah oo taageera heshiiska aan sharciga ahayn ama sharciga haysan ee dhexmara Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Taasi beddelkeeda Itoobiya waxay wajahaysaa culays xooggan oo caalami ah, maadaama ay weysay cid ku taageerta isku dayga ay samaysay. Adduunyada hadda aad ayaan ugu xiiso qabtay xiisad cusub xilli lala tacaalayay xiisadaha Gaza, midda Ukraine iyo midda Suudaan iyo tan Xuutiyiinta Yemen, waanay adag tahay in ay dalal waaweyn si indho la'aan ah isaga taageeraan heshiis ay ujeedkiisu uu yahay haba yaraatee wax sharci aan ku fadhin. Itoobiya waxaa la sheegay inay aad uga careysan tahay sida degdegta ah ay Soomaaliya uga adkaatay galaangalka siyaasadda arrimaha dibadda. Laakiin dadka ka faaloonaya arrimaha waxay leeyihiin dowladaha waaweyn ee adduunka aad isuguma ceebeeyeen.
Arrimahan ay u jeedaan in aysan heli karin quyuum ama qaynuun caalami ah ama maxkamad taageeri karta ama laali karta heshiiskan. Xilli sharciyeedyada ama sharciyaqaanadu caalamka oo dhan waxay la yaabeen sida qar iska tuurnimada leh ee dal weyn sida Itoobiya uu isaga aamini karo in gobol ka tirsan Soomaaliya uu bad siin karo ama uu heshiis la geli karo. Taasi waxay sababtay in dunida oo dhan ay isha ku haysa waxa socda. Xasan Sheekh oo shaaciyay wixii dhex maray isaga iyo Muuse Biixi in aysan ku jirin in Itoobiya bad la siiyo. Maalin ka hor heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay kala seexdeen, waxaa Jabuuti ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Sheekh Maxamuud oo qayb ka ahaa khudbad uu ka jeediyey masjid ku yaala Muqdisho isla isbuucii dhibaatadu ay ka dhacday ama ay heshiisku u dhacay Jabuuti, waxa uu sheegay in Muuse Biixi isagu aysan wax badda ku saabsan aysan ku dhex marin. Xasan Sheekh ayaa ugu horreyn sheegay in isaga iyo Muuse Biixi ay ka wada hadleen ama ay u wada hadleen si walaaltinimo ay ku jirto, iyadoo dhinac kasta uu miisku soo saaray doonistiisa. Muuse Biixi Jabuuti ayaa isagu tagay toddobaadkii hore ayaanu wada kulannay, wadahadaladeennu jiha fiican ayay u socdeen, kala duwanaansho waanu qabnay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay inay isaga iyo Muuse Biixi ay isa soo hor fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan masiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi waxa uuna yidhi aqoonsi ayaan rabnaa, annaguna waxaan dhahnay midnimo ayaan rabnaa, waxaan dhahnay aanu ka wada hadalno oo midnimada noo horumariya. Adduunyada dhan ayaa hadda wax isku daraysa ama isku darsanaysa ee annaga Soomaali ah ma aynu kala tegi karno, annaga oo isjecel ayaan si walaalnimo ah u wada hadlaynaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaalidu markii ay aqbali weysay ay la soo haweysatay Soomaaliya, isma hureyno inaanu aqbalno oo aynu wada hadalno. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay dadkiina ha qaldina, ha u sheeginina Soomaaliya ayaan bad ka helnay, taasi ma dhacayso, niyad jab ha ku ridinina dadkiina. Madaxda Itoobiya waxaan leenahay walaalayaal, Soomaaliya waxay diyaar u tahay adduunyada sida ay ugu dhaqanto inaad noola dhaqantaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si cad u sheegay in dadka soo haweysanaya dhulka Soomaaliyeed ay kala dhigasho iyo kala qoqob ay ka dareemayaan Soomaalida, isagoo codsaday in sidan wax laga bedelo oo dhulka shisheeyaha laga difaacdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyay doorkii uu madaxweynaha Jabuuti ku lahaa wadahadaladii dalkiisa ay ku yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland. Xasan Sheekh ayaa caddeeyay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uusan sameynin haba yaraatee wax faragelin ah, isagoo uga mahadceliyay doorkiisa gogosha. Odaygeena Ismaaciil Cumar Geele wax uu waa nagu darsaday iyo waxa uu naga baabi'iyey ma jiraan. Gogol ayuu noo dhigay, kadibna fursado ayuuna siiyey. War bal wada hadla ayuu nagu yidhi. Ma mudna wadahadallada ama ma mudna hadallada dadka qaar ay maanta meelaha ka sheegayaan. Waxaaba nooga dhiban ama noogu dhiban Ismaaciil Cumar Geele, ayuu yidhi. Dad badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka sheegayay in Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele ay Muuse Biixi la ogaayeen heshiiska uu ka soo saxiixday Addis Ababa, iyaga oo sababeynaya in maalin ka hor markii uu heshiiskaasi dhacay ay ku shirayeen dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in caalamka ay ka jirto shuruuc lagu wada dhaqmo, balse waxyaabaha la isku warsado ama la isa siiyo uusan ku jirin dhulka. Ninkii xoog wax ku raadinaya waa gooni, laakiin dunida dhul isma weydiisato, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay waa ka gudbaan kala shakiga iyo cabsida ay iska qabaan, xukunkiina cid boobi kartaa ma jirto. Soomaali mar hore ayay isa soo tijaabisay ee danihiina u midooba walaalayaal, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Saddex mas'uul oo sarsare oo iscasilay kadib tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dalalka taageera Soomaaliya iyo kuwa la tuhmayo in Itoobiya ay ku taageerayaan damacooda, wuxuuna ugu horreyn u mahadceliyey dowladaha taageera Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in dadka Soomaaliyeed ay gudi doonaan abaalka la gashto. Dowladaha weli ma ama uusan meelaha ka gambanayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaaliya unbaa isku xumaan kartaane, dal kale dhulkeenna ma siin kartaan, kumana taageeri kartaan. Dhulkan Soomaaliya weligeed waa lahaanaysaa, cid xoog uga qaadan karta ma jirto, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khatarta Itoobiya iyo Soomaaliya waa ay sii laba jibaarmaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Soomaaliya waxay u bareeraysaa inay difaacdo dhulkeeda oo ay iska celiso cadowgan heeryada gumaysiga kusoo qaaday, rabana Inuu dhulka Soomaaliya xooga, taasina waxa ay Soomaaliya tusinaysaa mar kale inay midowdo, isku soo dhowaato, una diyaargarowdo inay iska dhiciso cid walba oo qorsheynaysa inay dhibaatayso Soomaalida maanta dunida joogta. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, guud ahaan waa bahda barnaamijka oo isku duban idin leh nabadgelyo.